صلاة سلام بمولى على نبي كريم ونور الهدى. صلاة سلام بمولى على نبي كريم ونور الهدى. بديع الزمان وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء القليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسلا رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. عليك صرح الهدى والرشاد، فأنت الأمين وأنت الإمام. صلاة سلام بمولى على نبي كريم ونور الهدى. صلاة سلام بمولى على نبي كريم ونور الهدى. بديع الزمان.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. اللهم صل وسلم عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة الخير، إخواني الأعزاء، walaalahayga sharafta leh, kusoo dhawaada mar kale. Waa walaalkiina Cabdicasiis Qaasim. Ramadaan kariim dhammaantiin meel kastoo idinka aad joogtiin, waa ku mahadsantihiin. Mataqaanaa sidii xalayto aad mataqaanaa u share gareyseen videogii, daawashadiinii, commentigiinii, dhammaan yani aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Intii soo salaanta waxaan leeyahay wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Inta iisoo duceysay dhammaan sidoo kale waa idin soo duceynaya insha Allah. Dhammaanteena kheyr Allah na wada siiyo iyo dambi dhaaf insha Allah. Xalqadaheenii markiino siirada insha Allah, siira nabiya, siira ma xayaat arasuul salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aan ka wada hadlaynay, aan ku talagalnay sanadkan inaan mataqaanaa aan yani mataqaanaa aan ka faa'iidaysano insha Allah dhammaanteena. Xalayto waxay noo ahayd gogol dhac ayay noo ahayd insha Allah tacaala. Qisada annaga aan ka sheekeyn doono waa qiso aada u weyn oo aada u ballaaran. Marka laazim yani waxay u baahan tahay horodhac. Weli macnaa horodhaciisa ama gogoldhigiisa ayaa aada u ballaaran. Mataqaanaa dadka in horta marka hore mafhuumka guud ee markiina la siiyo oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi noloshiisa mafhuum ahaan ama macnaha faham guud in laga siiyo muhiim waaye. Marka inaan fahamkaas guud horta hal mar aan wada qaadano, kadib ayaan marka qisada insha Allah tacaala aan gudagali doonaa. Caawa marka waxaa idinkugu talagalay hadduu Ilaahay dhaho in horta mafhuumka guud aan qaadano awal shay, thani shay iyo inaan ka hadalno rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi aabihiisa, mataqaanaa yani kaana dabiixu thani ayuu ahaa, yani mataqaanaa midkii Ilaahay ku furaadsaday oo Ilaahay furaadsaday oo labaad waayo, oo yani gowraca Ilaahay ka badbaadiyey oo awowgiisa uu ku nadray. Marka qaabkii ay macnaha ku dhacday insha Allah aan ka faalan doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Waxaan kaloo kusoo talagalinay inaa annaga oo mataqaanaa dhacdooyinkii dhacay ee mataqaanaa dhalashadiisa, dhacdooyinkii dhacay qaarkood inaan ka sheekeyno, oo weliba ay ugu weyn tahay dhacdadii ee asxaabulfiil. Laakiin yani insha Allah dib aan u dhigan doonaa, tana noogu muhiimsan insha Allah tacaala. Waxaan rabnaa marka hadda inta annaga aan kusoo talagalnay waxaa waaye in aan mafhuum guud ah idin siiyo insha Allah can xayaati rasuul salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, iyo inaan barano ehelkiisa inaan barano. Waxaan kaloo rabaa insha Allah tacaala in aan yani aan wax ka fahamno qisadii dhacday insha Allah tacaala, iyadana iyadoo kooban ayaan markiina soo qaadan doonaa. Kulley waa yani waxa oo mataqaanaa hal habeen ama macnaha laga dhergi kara ma ahan. Maanta dhan inaan wadno waa iska jecelnahay, laakiin waqtigaan nahay insha Allah waa soo kookoobi doonaa hadduu Ilaahay dhaho.
وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسلا رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
ومثلك لا تلد الأمهات لو عاش كل فتى ألف عام. In sha Allah tacaala waa inoo bilaabanaysaa hadduu Ilaahay dhaho. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ku saliya rasuulka in sha Allah. Rasuulka wuxuu noolaa, yani isaga dhan, yani cumrigiisa guud wuxuu ahaa yani 63 sano ayuu rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu noolaa, mataqaanaa uu adduunkan korkiisa oo joogay. Waxaa ka mid ahayd yani 63daas sano waxaa ka mid ahayd 40 sano oo risaalada ka hor, oo intuu Ilaahay soo dirin ka hor, yani 40 sano ayuu rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi ayuu jiray. Risaalada yani uu gudanayey oo risaaladii uu gudanayay oo macnaha isaga Ilaahay oo usoo diray wuxuu gutay 23 sano ayuu ku gutay. 23kaas sano uu ku gutay waxaa ka mid ahayd 13 sano oo Maka uu ku qaatay iyo 10 sano oo ku qaatay Madiina. 13 sano wuxuu joogay Maka Almukarama ayuu dacwada ku fidinayey, yani ayuu uu dacwada ku fidinayey. Yani 10 sanona wuxuu ku fidinayay markaa Madiina ayuu joogay, oo mataqaanaa meesha ayaa waxay ahayd caasimadii Islaamka. Nebiga ayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ku noolaa Maka. Wuxuu ku noolaay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi 53 sano ayuu ku noolaa. Waxaa ka mid ahaa 40 sano oo risaalada ka hor inta lasoo dirin ayaa ka mid ahayd, iyo 13 sano oo sidaa idin sheegay hadeertaan oo risaalada kadib oo mataqaanaa oo ku noolaa oo macnaha diinta ku fidinaya. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa shaqeeyey 4 sano ayuu shaqeeyey. Wuxuuna ahaa afartaas sano, yani isoo yar ayaa wuxuu yani shaqeeyey oo ahaa qowsaar ama raaci lghanam, ama ari ayuu la jiray. 4 sano ayuu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu kasoo shaqeeyey shaqada qowsaarnimada. 4 sano wuxuu raaci jiray ari ayuu raaci jiray. Wuxuu ka bilaabay shaqadaasi isagoo jiro 8 sano ayuu bilaabay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu shaqeynayay ilaa iyo 12 sano. 12 sano ilaa uu ka gaaro wuxuu ka shaqeynayay, yani mataqaana afartaas sano qowsaarnimo ayuu ka shaqeynayay. Kadib rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi asigoo aada u yar, aan weli aan qaangaarin, ayuu wuxuu bilaabay ganacsi ayuu bilaabay insha Allah. Ganacsiga markuu bilaabay ishtaqal, yani ganacsi ayuu ka shaqeeyey 41 sana, 41 sano ayuu rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ka shaqeynayay ganacsi ayuu ka shaqeynayay. Wuxuuna kasoo bilaabay 12 sano isagoo jiro ayuu bilaabay, ilaa iyo 53 sano ayuu wuxuu ka shaqeynayay ganacsi ayuu ka shaqeynayay, ilaa iyo uu ka hijroodo oo ugu hijroodo Madiina. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markuu hijrooday oo tagay Madiina, wuxuu bilaabay shaqo ayuu bilaabay, shaqo kale ayuu bilaabay oo ganacsiga ka weyn. Shaqadaas waxay ahayd aas-aasidda iyo dib u yagleelidda dowladeeni oo dhidibada u taagay dowladdii islaamiga ahayd ee ilaa iyo hadda ay jirto ayuu markaas bilaabay, macnaha oo aas-aaska u dhigay markaas isagoo Madiina joogo. Wuxuuna bilaabay in uu shaqadiisa dhan ay noqotay inuu ka shaqeeyo hay-adda dowlad dowliga, yani hay-ad, yani dowlad, yani siduu ku ah. Sorry, internetka daciif ah, macnaha مش عارف, waa internetka waaye, aada uga xumahay. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi fatradaas 10-ka sano oo Madiina uu joogay wuxuu ka shaqeynayey in uu aas-aaso ama uu dhiso xukuumaddii islaamiga ahayd. Mataqaanaa wuxuuna ka bilaabay 53 sano isagoo jiro ilaa iyo 63 sano uu ka dhinto rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Wuxuu ka shaqeynayay xukuumaddaas ayuu ka shaqeynayay iyo sidii oo mataqaanaa oo risaaladiisii uu ku gaarsiin lahaa caalamka oo dhan. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi yacni wax walaalo ah la dhashay ma jirin, ilaa waxaa jireen walaalo oo dhanka naaska xaggiisa ama ridaacada, dhanka ridaacada ah Yani waxayna ahaayeen lix walaalo oo mataqaanaa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi la dhashay, dhanka ridaacada kala dhashay. Shantaas walaalo oo asaga oo marka ay naaska isla nuugeen, waxaa lixdaas aan dhehe waxaa ka mid ahaa Xamza ibnu Cabdilmutalib. Sorry, dad badana waxaa jiro, dadka qaara waxaa jiro yani raacaya qofka macnaha qaladka ka dhaca afkiisa ka dhaca oo u qabanayo. Ma ahan, marmar waa dhacdaa qofka yani in uu yani u maleeyo inuu isaga mataqaanaa wixii si saxa u sheegayo, afka macnaha waxa kasoo baxaya, laakiin qalbigiisa uusan jirin. Marka yaan loo bixin waxaas oo kale. Insha Allah waa lagu celin doonaa mar kale iyadoo oo mataqaanaa saxan. Xamza ibnu Cabdilmutalib rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi adeerkiisi waaye. Sidoo kale haddana waa walaalo dhanka ridaacada ah, yani naas isla nuugeen. Xamza naas ayay isla nuugeen. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi 2 sano ayuu ka weynaa. Abu Salama Almaqzuni ayaa jiro, isagana waa walaalkiisa oo min aradaaca, oo dhanka macnaha naaska xaggiisa ay walaalo ku ahaayeen. Yani haddana eedadiisa ayaa dhashay, Bara binu Cabdilmutalib, binta Cabdilmutalib. Bara bintu Cabdilmutalib aa dhashay ninkaan la leeyahay Abu Salama. Waxaa kaloo ka mid ah oo saddexaad Abu Sufyaan ibnu Xaarith. Abu Sufyaan ibnu Xaarith, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Abu Sufyaan ibnu Xaarith ibnu Cabdilmutalib ayaa la dhahaa, adeerkiisa ayaa dhalay, ibnu camihi waaye. Wa akhuuhu min aradaaca, haddana walaalkiisii oo xagga dhan naaska ay ka dhasheen, haddana yani naaska xaggiisa ay ka dhasheen. Waxaa kaloo jiro haddana Cabdullaahi ibnu Xaarith ibnu Cabdilmutalib, sorry, Cabdullaahi ibnu Xaarith, wa huwa ibnu Xaliimatu Sacdiya. Xaliimatu Sacdiya wiilkeedii waaye. Sidoo kale naasa isla nuugeen. Shayma bintu Xaaris, wahiya ibnata Xaliimatu Sacdiya, sidoo kale Xaliimatu Sacdiya dhashay iyadana. Shayma ayaa la dhahayay, naas isla nuugeen, walaashiisa oo dhanka naaska ayuu ahaa. Unaysa binu Xaarith iyadana sidoo kale Xaliimatu Sacdiya dhashay. Unaysa iyo Shayma, Cabdullaahi bnu Xaarith, saddexdaas Xaliimatu Sacdiya ayaa nuujisay. Marka sidaas ayay marka walaale ku ahaayeen. Xamza, Abu Salama, Abu Sufyaan iyo Cabdullahi bnu Xaaris iyo Shayma iyo Unaysa ayay ahaayeen lixda walaal oo la dhashay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi adeeradiisa waxaa ka mid ahaa, waxay ahaayeen sidii la sheego 10 ayay ahaayeen, ama qaar ayaa dhahaa 11 ama 10, siday ahaataba. Waxaa ka mid ah Xamza ayaa ka mid ah, Cabaas ayaa ka mid ah, Xamza ayaa ka mid ah, waa ninka hadda la dhashay aan dhehayni, 2 sano ayuu ka wen yahay rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa Cabaas, iyo Cabaas ayaa ka mid ah, adeerkiisa Cabaas, adeeradiisa midka ugu yar ayuu ahaa. No, Cabaas ayuu ahaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi 2 sano midka ka weynaa, wuxuuna ahaa adeeradiisa midka ugu yar ayuu ahaa. Laakiin Xamza naas isla nuugeen, laakiin Cabaas ayaa ahayn yani rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi midka ka weyn, 2 sano ka weyn Xamza, laakiin naas isla soo nuugeen. Abu Taalib ayaa ka mid ah oo Cabdimanaaf la dhihi jiray magaciisa oo runta ah, wuxuuna ka mid ahaa dadkii asaga kafaala qaaday oo mataqaana oo korintiisa dhinac ama qeyb libaax ka qaatay. Waxaa kaloo jiray Abulahab oo aad taqaaniin oo caan ah. Abulahab yani oo lagu soo dejiyey suuradda Tabat, tabad yadaa abi lahabin watab. Abulahab magaciisa Cabdulcuza ayaa la lahaa, wuxuu ka mid ahaa min acmaami rasuul salawaatu llahi wasalaamu caleyh, rasuulka adeeradiisa ayuu ka mid ahaa. Wa Zubayr, Zubayr ayaa jira isagana, Shaqiiq ibn Cabdullah, aabihiisa, yani rasuulka aabihiisa Cabdullaahi ayuu wuxuu la ahaa isku hooyo isku aabay ahaayeen, shaqiiqay ahaayeen macnaha. Wa Cabdulkacba iyo wa Muqawam, waxaa jiray isagana Cabdulkacba wa Muqawam ayaa jiray, wa Daraar ayaa jiray, wa Khitham ayaa jiray, walmughira walqidaaq, iyo Qidaaq ayaa jireen. Qidaaq waxaa la sheegaa inuu uu ahaa ninka ugu maalka badan ee familka ee macnaha rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ninka ugu maalka badan ayuu ahaa Qidaaq sida la sheegay. Qurayshna macnaha yani waxaa waaye nin oo mataqaanaa wuxuu ahaa taajir ama milyoneer ah ayuu ahaa. Eedooyinkiisa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa ka mid ahayd eedooyinkiisa Toddobo, lix eedooyinkiis, lix ayay ahaayeen. Waxaa ka mid ah Safiya, Umu Zubayr bnu Cawaam. Zubayr bnu Cawaam ninka la yidhaahdo, saxaabiga Zubayr bnu Cawaam aad taqaaniin, geesiga mataqaana Islaamka ayuu ahaaye. Zubayr bnu Cawaam hooyadiisa ayay ahayd Safiya bintu Cabdilmutalib. Wa Arwa, eedooyinkiisa waxaa ka mid ahayd Arwa. Wa Caatika, Caatika ayaa ka mid ahayd. Wa Umu Xakiim, Umu Xakiima ka mid ahayd. Wa Bura ayaa ka mid ahayd. Wa Umayma. Dhammaantoodna waxay ahaayeen kuwii la dhashay Cabdullaahi, rasuulka aabiisa. Isku hooyo isku aaba ayay ahaayeen dhammaantood, laakiin kuwo kale yani isku aabba ayay ahaayeen oo keliya. Waxaa kaloo jiray rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi abtiyaal ma laha? Rasuulka abtiyaal ma laha? Haa, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi abti waa lahaa. Waxaa la sheegaa in hooyadiisa magaceeda uu ahaa Aamina bintu Wahab ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra. Mataqaanaa, waxayna ku abtirsanaysay qabiilada reer Bani Zuhra ayay ku abtirsanaysay. Abtigiisa oo keliya waxaa la dhihi jiray Cabdu Yaquud ayaa la dhihi jiray rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh bintu Wahab. Wa kaana ladayh, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu lahaa laba habaryar ayuu ahaa oo hooyadiisii la dhasheen ayuu lahaa. Waxaa la kala dhihi jiray Fariica bintu Wahab iyo Wafaaqita bintu Camar Azuhriya ayaa la kala dhihi jiray. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa guursaday Khadiija bintu Khuwaylid aan dhehe, xaaskiisii ugu horreysay, isagoo oo jira 25 sano soo jira. Wuxuu la noolaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Caaisha 25 sano ayuu la noolaa. Waxayna u dhashay lix cunug, afar gabdhood iyo laba wiil ayay u dhashay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaan u kala qaybinaynaa maraaxilada ee dacwada oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dacwadiisa, yani maraaxilada ay soo martay ayaan kala qaybinaynaa insha Allah tacaala. Inta aan u gudagelin qisadeena, maraaxisha oo Maka ee uu kusoo qaatay waxaan u kala qaybinaynaa saddex qeybood. Saddex qeyb ayaan u kala qaadaynaa. Marxaladda dacwada koowaad waxay ahayd aldacwa alqaasa liafraad almumayiziin, yacni dacwo oo qaas ah. Wuxuuna mataqaanaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ugu yeerayay dacwadaasi dadka ee mataqaanaa mumayiziinta ah, dadka oo yani mataqaanaa ugu firfircoon ama ugu yani mataqaanaa madaxda ugu wanaagsan oo ugu nadiifsan madaxdooda ayuu marka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dacwada mataqaanaa si qaas ah uu macnaha ugu yeeri jiray diinta Islaamka insha Allah. Sidoo kale qeybta labaad waxay ahayd dacwa caama licumuumi nnaasi. Marka dacwadii hore ee dadka qaaska ah uu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ama madaxda Quraysh ee ugu yeerayay waxay qaadatay 3 sano ayay qaadatay. Saddexda sano waa saddexdii sano oo ugu dhibka badnaa ee rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu soo maray, oo yani ay asxaabta qaarkooda aada loo cadaabi jiray, sida Bilaal, Camaar ibn Yaasir iyo yani Rabaab binu Khabaab binu Arid iyo jamaaco badan oo mataqaanaa asxaabta ka mid ah. Saddexdii sano oo ugu dhibka badnaa dhanka saxaabada ayay ahayd. Waxaa kaloo jiray qeybta labaad ee dacwada mataqaanaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo yani la dhahay gudo, waxaa ka mid ahayd qeybtii oo dacwa caama licumuumi nnaasi, yani dacwo caam ah oo dadka dhan mataqaanaa ugu yar diinta Islaamka la dhahay. Taasna waxay qaadatay 7 sano ayay qaadatay. Maka dhexdeeda 7 sano ayay qaadatay. Marka saas waxaa ku tahay marka 10 sano ayay ku tahay. Dacwa caama ayaa jirtay oo ikhliimiya lilqabaa'il alcarabiya, dacwa caama oo qabiilada Carabta ah markaas uu mataqaanaa u gudbinaya ayaa jirtay. Iyadana waxay qaadatay iyadana 3 sano ayay qaadatay. Marka 13 sano maka dhexdeeda saasay ku dhacday marka inuu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu gaarsiiyo dacwa alcaama alikhliimiya. Waa tii ay gaartay mataqaanaa ilaa Maka, ilaa Madiina iyo agagaaraheeda, meelahaasoo dhan Carabtii oo ku heeraarsanaa Maka ayagu. Marka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ugu yeeraayay qabiiladii Carabta ahaa, wuxuu ugu yeeraayay diinta Islaamka. Saddexdaas marxala wuxuu ku qaatay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Maka dhexdeeda. Waayahay, Madiina rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dacwadiisa waxay ahayd saddex marxalada ayay ahayd. Yacni waa boobsiinana, mataqaana, anagoo ka faa'iidaysanayna waqtiga. Saddex marxalo ayaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo dacwadiisa Madiina ay kusoo martay. Marxalada koowaad, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu sameynayay islaax almadiina, magaalada si uu islaaxiyo magaalada, maadaama caasimadii ee islaamka ay noqonaysa. Islaax ayuu ku waday, waayo Madiina waxaa degnaayeen Aws iyo Khasraj ayaa degnaa. Yani ansaarta waxay ka koobnaayeen Aws iyo Khasraj ayay ka koobnaayeen. Islaaxaasaa wuxuu qaatay 3 sano oo islaax baynahum oo ku sameynaayo, isku soo dumaayo, oo isku wanaajinayo, oo isku xeraaya, oo iswalaaleysiinaya muhaajiriinta iyo ansaarta, iyo mataqaanaa in uu isku dumo, in uu aas-aaso aas-aaskii ee mataqaanaa dowladdii islaamiga ahayd. Islaax aljaziira alcarabiya, tii hore waxay qaadatay 3 sano. Islaax aljaziira alcarabiya wuxuu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi marxaladda labaad oo Madiina uu ku qabtay ay ahayd in uu jasiirad alcarab oo islaax ka sameeyo, ee carabtii oo dib heshiisiin oo ku sameeyo, carabtii oo isku xero, isku dumo, oo diintii gaarsiiyo, oo mataqaanaa wixii isdulmiyey iyo wixii xoolo kala haystay iyo wixii oo dhan oo mataqaanaa oo islaaxiyo. Waxayna qaadatay 4 sano ayay qaadatay. Wuxuuna sameeyey afartaasi sano in oo jasiirat alcarab, yacni carabtii oo mataqaanaa diinta islaamka ugu yeero, oo mataqaanaa wanaajiyo, oo kusoo biiriyo ama oo kusoo daro xukuumaddiisa ee islaamiga ahayd. Dacwa marxaladda saddexaad waxay ahayd aldacwa alcaalamiya xata alwafaat. Addacwa alcaalamiya waa dacwadii caalamiga ahayd oo international ka ahayd, oo yacni adduunkao dhan, meel kastoo dhan oo la gaarsiinayay, qaaradihii adduunka oo dhan oo la gaarsiinayay, ilaa uu ka dhintay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Taasna waxay qaadatay iyadana 3 sano kale ayay qaadatay, taasoo mataqaanaa ay ahayd ghazawaadkii oo loo dirayay meelihii fogfogaa ee mataqaanaa Kisra iyo yani mataqaanaa iyo yani reer Faris iyo reer Rome, meelahaasoo dhan oo uu kala diraayo dacwooyinkii asxaabta uu kala diraayo ayay ahayd. Taasna waxa waaye dacwa caalamiya ayay ahayd, 3 sano ayay qaadatay. Marka majmuucada markii laisku dardaro, Madiina 10 sano ayay markaas ahayd mu'asasada xukuumadda inta la taagayay oo mataqaanaa xukuumadda la ballaarinayay. Waxay qaadatay 10 sano ayay qaadatay. Sidaas marka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi cumrigiisa wuxuu ku qaatay markaa 63 sano. 63-kaas sanona hal mar baagamuunda ma ahayn oo ma fadhiisan, min ka bilaaw 8 siniin ilaa iyo 63 sano. Macnaha rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ma fadhiisan, wuu shaqaynayey mar uu nafsadiisa iyo ehelkiisa oo mataqaanaa horumar iyo nolosha soo u gaarsiin lahaa, yani heer saro oo ku shaqaynayey, ilaa iyo yani mataqaanaa ganacsi uu galo, ilaa iyo mataqaanaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dacwadii iyo mas-uuliyaddii weyneed ee mataqaanaa rasuulka korka markii laga saaray oo isku xil saaray in oo mataqaanaa dacwadiina meeshii kasii wado, ganacsigiisina uu sii wato. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xaaladiisa sidaas ayay ahayd. Waayahay, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inta aan la dhalin ka hor waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa, sida la sheegay, Cabdalmutalib oo nadray. Cabdalmutalib ayaa wuxuu ku nadray in uu gowraco wiilkiisa, inuu gowraco Cabdullaahi. Sidee ku dhacday marka Cabdullaahi gowraciisa? Sidee ku timid? Hadda ayaan bilaabaynaa insha Allah tacaala qaabkii ay ku imaaday in lago macnaha inuu ku go-aan ku qaato inuu gowraco iyo sidii uu ku badbaaday insha Allah. Waxyar oo waxaan qaadanaynaa resti ah ama nasasho ah insha Allah, meeshayna kasii wada doonaa hadduu Ilaahay dhaho.
ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى فعاد عليك صرح الهدى والرشاد، فأنت الأمين وأنت الإمام. صلاة سلام بمولى الله، نبي كريم ونور الهدى. صلاة سلام بمولى الله، نبي كريم ونور الهدى. بديع الزمان وبدر الثلاث، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء القليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسلا رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
Waxaan isku dayaynaa insha Allah tacaala in aan mataqaanaa carabiyeyno oo carabi ahaan aan u akhrino ayaan mataqaanaa joojinaynaa insha Allah. Waxaan isku dayaynaa si annaga waqtigana uga faa'iidaysano inaan soomaaliyeeyo oo soomaali ahaan aan u akhriyo hadduu Ilaahay dhaho insha Allah. Wuxuu ahaa Cabdulmutalib bin Hashim. Sida la sheegaayo, Allahu aclam, yani wuxuu nadray markuu Quraysh uu kala kulmay, mataqaanaa in uu Quraysh kala kulmay, wuxuu kala kulmay, macnaha Quraysh wuxuu kala kulmay waxyaabo badan. Yani sababta keentay inuu Quraysh dhibaato badan uu kala kulmo waxay ahayd, wuxuu go'aansaday ceelkii Zamzam ama bi'ra Zamzam ayaa guray oo mataqaanaa qalalay, engegay. Marka markuu engegay, wuxuu damcay marka inuu dib u qodo ceelkii. Markaas ayaa wuxuu markuu go'aansaday inuu dib u qodo ceelkii ayaa Quraysh waxay bilowday inay dhibaateeyaan, dhibaato badan ay ku sameeyaan. Markay dhibaateeyeen ayaa mataqaanaa aad ay u murugooday Cabdulmutalib. Markaas ayaa wuxuu ku nadray oo nadar ahaan uu u sameeyey, wuxuu yidhi: haddii Ilaahay uu i siiyo 10 wiil, hadduu Ilaahay i siiyo ayna qaangaaraan, yani si ay igaga celiyaan ama igaga difaacaan yani dhibka Quraysh ay igu haayaan, waxaan qali doonaa mid ka mid ah, Kacbada agteeda ayaan ku qali doonaa, ayuuna nadar ku qaaday. Markuu uu nadarkaas sameeyey, Ilaahay yani nadarkiisii Ilaahay wuu u fuliyey oo wuxuu Ilaahay siiyey oo ku arsaaqay 10 wiil ayuu ku arsaaqay. Waa 10-ka hadda magacyadooda anaga aan sheegaynay ayaa Ilaahay mataqaanaa oo ku arsaaqay. Kadibna yani macnaha waa xaqiiqa ayay noqotay, 10-koodii waxay ahaayeen, waxay noqdeen difaac ayay u noqdeen oo mataqaanaa waxay ka difaacayeen dhibka ay ku hayeen Quraysh ayay ka difaacayeen. Quraysh markaas waxay ahayd dad waxay iska ahaayeen aad u dhib badan ayay ahaayeen. Mantiqadaas markaas ee Jasiirat Alcarab waxaa soo gaartay marka waxaa kusoo badatay cabadat al othan, dadka caabuda sanamyada caabuda ayaa kusoo batay. Awel sanam ma jiri jirin, laakiin sida la sheegay ee taariikhda ay xuseyso in nin yani Carabta ka mid ah, macnaha degan markaas ganacsatadii reer Quraysh ka mid ah, ayaa wuxuu soo iibsaday sanam ayuu wuxuu kasoo iibsaday Yemen iyo dhulkaas meelahaas ayuu kasoo iibsaday. Kadibna wuxuu ka dhaadhiciyey dadka in la barakeysto, ilaa iyo heer ay gaartay dadkii oo dhan in ay yani soo iibsadaan. Kadibna yani Kacbadii ayaa waxaa buux dhaafiyey asnaamtii. Waxaa la sheegay Kacbada gudaheeda waxaa ku jireen 370 ama 60 sanam oo mataqaanaa yani qaar ka mid ah ashkhaas ay iska lahaayeen. Meesha ayaa la keenay, meesha ayay ku caabudi jireen, Kacbada dhexdeeda ayayna dhigeen iyo agaaraheeda. Waxaa kaloo jireen mataqaanaa in Carabtii kale ee soo macnaha imaanaysay Kacbada ama usoo xajinaysay iyagana ka barakeysan jireen asnaamtaasi. Markii uu go'aansaday oo Ilaahay mataqaana uu dareemay Cabdulmutalib in uu Ilaahay nadarkiisii uu macnaha uu siiyey oo la joogo waqtigii uu fulin lahaa nadarkiisi, markuu uu fulin lahaa markii la joogo, ayuu wuxuu isugu yeeray ilmihiisii oo dhan ayuu isugu yeeray. Markaasuu wuxuu ugu sheekeeyey nadarka asaga uu sameeyey oo Ilaahay ka qaaday oo Kacbada asagoo joogo uu nadaray. Wuxuu yidhi: aniga saas ayaan sameeyey, anigoo Kacbada joogo Ilaahay ayaan baryey, yacni Qurayshtan si aan mataqaanaa yani dhibkooda uga badbaado, waxaa Ilaahay ka baryey inaa aniga aan awlaad oo iga difaacda Ilaahay isiiyo. Waxaana nadar ku qaaday in awlaaddaas midkood aan gowraco. Marka taas ayaa jirtay, ogaada, uu yidhi, maxaan sameeyaa, ayuu ku yidhi awlaaddiisii.
Awlaaddiisina waxay ahaayeen kulligooda dad baariyaal ah. Hadalkii aabbahooda way maqleen, waxay dhaheen: "Samcan wadaacan aabow, waxaa rabtid sameey, waa ku hoggaansannahay," ayay dhaheen. Kamaa facala nabiyuna Ismaaciil calayhi assalaam markuu aabbihiis Ibraahim uu ku dhahay: "Wiilkeygiyow, waxaan riyo ku arkay in aa aniga adiga ku gowracayo, waxaana amar la ii siiyey inaan ku gowraco, ee raalli ma tahay?" Ya markaasaa wuxuu yidhi Ismaaciil: "Samcan wataacan aabow, waxaa rabtid igu sameey, sidaa rabtid ii yeel, yacni aniga adiga ay dhashay, waxaa rabtid igu sameey." Marka yani siduu uu sameeyey sayidina nabiyuna Ismaaciil yani calayhi salaam ayaa iyagana ay sameeyeenoo way u hoggaansameen. Waxay dhaheen: "Diyaar ayaa u nahay." Wuxuu bilaabay Cabdulmutalib markaasi siduu ku fulin lahaa. Wuxuu bilaabay in uu dheri, yani 10 dheri oo soo qaado, oo dheri kastana uu ku qoro. Dheri waxaa la dhahaa yani midka oo lagu karsado soorta ama cuntada ay ku karsan jireen oo dhoobada ka samaysan. Markaas wuxuu sameeyey magacyadoodii ayuu intuu warqad ku qoray ayuu ku dhex riday ama magacyadooda ku dul qoray. Markaas oo yani Kacbada geeyey, ceel oo markaasi Kacbada ku yaalay oo la dhahayo Hubal la dhahayo, oo Kacbada dhexdeeda ku yaalo Hubal. Markaasi waxaa la dhahay waxaa lagu kulmin jiray hadiyadaha ee Kacbada loo keeno oo laga keeno meelaha kale Carabta ee Jasiirat Alcarab ay keenaan ayaa la dhigi jiray ayaa la dhahay. Marka meeshii markuu geeyey wuxuu u yeeray mid oo sahaam ah oo mataqaanaa yani si fiican u yaqaano shiishka. Wuxuu yidhi: "Mataqaanaa 10-kan, maxay aheeto, yani 10-kan dheri waxaan rabaa in aa adiga shiishtid, magaca alla magacii soo baxo ayaa markaasi waxau noqonayaa midka la qali doono." Yani marka ninkii ayaa wuxuu sameeyey marka fallaartiisii ayuu wuxuu ku riday dheriyadii ilaa uu ka asiibo dherigii Cabdullaahi binu Cabdilmutalib, asqar bani abiihi. Wuxuu ahaa isagana midka ugu yar inta walaalihiisa ahaa, midka ugu yar ayuu ahaa. Yani isaga ayaa markaasi fallaartii magaciisa ayay ku dhacday, dherigiisii ayaa jabay. Inta kale dheriga ninka fallaarta nin oo wuxuu ahaa sahaam ah oo aad u yaqaano sida shiishka loo rida. Marka mataqaana kuwo kale wuu la gafay, laakiin waxay ku dhacday markaasi Cabdullaahi binu Cabdilmutalib oo ah rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aabihiisa ayay ku dhacday sahamkii. Markaas ayuu marka go'aansaday inuu isagii uu gowraco. Cabdullaahi binu Cabdilmutalib wuxuu ahaa midka loogu jecel yahay Cabdulmutalib agtiisa, yani awlaadiisa midka ugu jecel yahay oo ahaa Cabdullahi bin Cabdilmutalib, aad ayuu u jeclaa. Marka hadda maanta maadaama uu aad u jeclaa, isagii ayaa kusoo baxay. Marka qorituurkii la sameeyey ama qofkii la qali lahaa isagii ayaa kusoo baxay. Cabdullaahi muxuu sameeyey? Cabdulmutalib muxuu sameeyey marka rasuulka awoogiisa wuxuu sameeyey, wuxuu gacanta ka qabtay isla markii Cabdullaahi bin Cabdilmutalib ayuu gacanta ka qabtay, Kacbadii ayuu la galay. Markaasu wuxuu isku dayey in uu gowraco. Markaasaa kuwii andiyadii ama naadiyadii ama meeshii oo mataqaanaa lagu caweyn jiray Kacbada agtooda ay fadhiisan jireen, meelihii ay ku qaxweyn jireen Quraysh, waxay arkeen Cabdulmutalib oo wada Cabdullaahi, wiilkiisa Cabdullaahi oo gacanta ka wada, kadibna u diyaar garoobaya inuu gowraco. Markaas ayaa isla markaas ayay kusoo kala carareen Quraysh. Markay kusoo kala carareen waxay dhaheen: "Cabdulmutalibow, maxaa samaynaysaa? Maxaa rabtaa oo ah inaad samaysa rabtid?" Markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu ugu sheekeeyey marka nadarkii uu sameeyey iyo qaabkii uu wax u sameyn lahaa ayuu markaasi ugu sheekeeyey. Marka madaxdii markaas meesha fadhisay ayaa isla markii Cabdilmutalib gacanta ka qabatay oo diiday oo ka bii diiday in uu mataqaanaa la qalo ama la gowraco Cabdullaahi.
Kadibna waxaa hadlay ninka Almugiir bin Cabdullaahi bin Camar nin la yiraahdo oo bin Maqzumi, mataqaana oo madaxdii oo Quraysh ka mid ah. Wuxuu yidhi Cabdullaahi waxa waaye, wallaahi walaalkeen waa walaalkeena, yani mataqaanaa mala khalaayo oo mala gowracaayo, wiiligiisa mala gowracaayo. Waxaan ku bixinaynaa maal alla ama hanti alla, hantidii annaga aan leenahay aan ku bixinaynaa sida asaga aan ku badbaadin lahayn. Yacni Quraysh hantideeda oo dhan ayaa lagu bixinayaa sidii asaga lagu badbaadin lahaa. Laakiin Cabdilmutalib ayaa diiday. Wuxuu yidhi aniga oofiyay may oofiyay, waxaan oofinayaa nadarka aniga aa qaaday ayaan oofinaya. Kadibna waxay kula taliyeen in uu la aado Madiina. Madiina ayaa waxaa la dhahay aad oo geey Madiina tag. Kadib Madiina waxaa jooga yani ard alxijaaz, yani waxaa jooga mataqaanaa caraafa ama sida u taqaaniin caraafa waxaa la dhahaa faalalow, qofka faalalowga ah ama yani waa naag ama islaan oo faalaley ah oo faalka sameysa ayaa joogta oo dadka ay ka dambeeyeen waqtigaas joogay. Marka waxaa la dhahay naagtaas caraafada ah u tag oo weydiiyi arrinta jirto oo xaaladda dhacday weydiiyi, mataqaanaa u sheeg, nalana tasho wixii la sameyn lahaa. Marka Cabdulmutalib meesha ayuu tegay, arrintii ayuu islaamtii u sheegay. Islaantii markaas waxa waaye waxay ku tiri iisoo laabta, yani arrintan waa arrin weyn oo maskaxda ka weyn, hadeertaan jawaab idinkama siin karo. Waxay dhahday iisoo laabta. Markaas markay soo laabteen ayaa waxay ku tiri, waxay weydiisay, waxay dhahday diyada idinka dhexdiina markaa qof aa iska dishaan, yani diyada idinka aa bixisaan waa imisa? Markaasaa waxay dhaheen 10 geel. Markaasa waxay ku tiri naqda oo 10kaas geel iyo isaga qorituur u sameeya si oo mataqaanaa haddii uu soo baxo Cabdullaahi hala gowraco, haddii uu soo baxo 10ka geelna gowraca. Sidii markaas kusoo baxeen, waxay kusoo noqdeen Maka ayay kusoo noqdeen, arrintii raalliya ka wada noqdeen Quraysh oo dhan. Markaasaa waxay sameeyeen, waxaa la keenay 10 halaad oo geel ah ayaa la keenay. Kadibna waxaa qorituur loo sameeyey Cabdullaahi binu Cabdulmutalib oo rasuulka aabiis ah iyo 10kii halaad oo geelka. Markii la sameeyey waxaa soo baxay Cabdullaahi ayaa soo baxay. Kadibna waxaa go-aan ay ku qaateen Quraysh, ay dhaheen ma soco, ma suurtogelayso in cunugaa la qalo, waa in lagu daraa 10 halaad kale oo geel ah. Waa lagu daray, waxay gaartay ilaa iyo 100 halaad ayay gaartay. Markii 100 halaad ay gaartay oo mataqaanaa oo soo baxaya Cabdulaahi, ayaa waxaa laga dhaadhicin waayey Cabdulmutalib in uu joojiyo inuu gowraco wiilkiisa Cabdulaahi ayaa laga dhaadhicin waayey. Kadibna waxay dhaheen Quraysh intay fadhiisteen, ay dib u fadhiisteen, waxay dhaheen yaa Cabdulmutalib, annaga saadadii Quraysh ayaa nahay, arrintan aad samaynaysidna waa arrin weyn, saameyn weyna nagu yeelan karto. Haddii adiga maanta noo jidaysid in aa cunugaaga aa qashid, berina annaga awlaadeena ayaa sida adiga wiilkaaga u qashay oo kale ayaa u qali doonaa. Waxay noqon doontaa arrin caado ah, caado xun ayay noqon doontaa oo adiga aada noo bilaabayso. Marka sidaas darteed waa inaadan ku degdegin, waa in mar kale xal kale loo raadiyaa. Kadibna waxaa dhacday, waxaa laga dhaadhiciyey Cabdulmutalib in dib loo sameeyo oo loo qori tuuro 100kii halaad iyo Cabdulaahi in loo qori tuuro ayaa mataqaanaa haddana go-aan lagu gaaray. Laakiin markaan qorituurka wuxuu ka duwanaanayaa kii hore, waxaana la sheegay inuu Cabdulmutalib uu dhaho aniga sabarkii waa iga dhammaaday, waxaana idin siinayaa 3 jeer oo keliya, 3 jeer oo keliya ayaa idin siinaya. Saddexdaas jeer haddii uu Cabdulaahi soo baxo waxaan go-aan ku qaatay ayaan sameynaya, haddii Cabdulaahi uu soo bixi waayana waa laga gudbayaa. Kadib waxaa dhacday in saddexdii jeer la sameeyey qorituurkii, yaa soo baxay mataqaaniin? 100kii halaad ayaa soo baxay. Saddexdii jeer kale 100kii halaad ayaa soo baxeen.
Markaasaa Sayidina Cabdulmutalib markii 100-kii halaad ay soo baxeen, Cabdulmutalib wuu garar qaatay, wuu yaqiinsaday in xaaladan ay tahay xaalad isaga ka weyn. Markaas ayaa wuxuu go-aan ku gaaray in yani macnaha furashadii lagu furanayay 100-ka halaad ay noqoto, wiilkiisna sidii uu ku badbaado, Cabdullaahi binu Cabdulmutalib. Maxaa dhacay markaa? Markuu sidaa ku badbaaday, 100-kii halaad ayaa la waday oo la suuqiyo, waxaa la geeyey Kacbada ayaa la geeyey, Kacbadii ayaa lagu qalay 100-kii halaad. Markii Kacbada lagu qalay ayaa waxaa la dhahay waxay noqotay open, oo dadkii oo dhan ayaa mataqaanaa Jasiirat Alcarab joogeen ayaa open u ahaa oo imaanayay oo cunayay oo cabayay. Cid laga celinayay ma jirin, cid oo mataqaanaa oo loo diidayay ma jirin. Yani nin kastaa wuxuu rabo ayuu qaadanayay, macnaha open ayay ahayd. Waxay ahayd yani taasna yani furashadii Cabdullaahi binu Cabdulmutalib waxay ahayd yani markuu ku faanaya rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi "Ana ibnu dabiixayni", qisadeedii tan ayay ahayd. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday markii saas loo furtay kadibna waxaa go-aan lagu gaaray diyadii ahaan jirtay 100-ka halaad in ay noqoto 10-ka halaad ay ahayd, waxay noqotay markaa 100 halaad ay noqotay. Waa tan hadda Islaamka uu isagana qaabiyey oo ansixiyey in qofkii wax dilo diyadii oo ahaato 100 halaad iyo wixii lagu heshiiyo. Marka maxaa dhacay kadib? Waxaa dhacday rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi aabihiis Cabdullaahi marka uu guursan rabay mataqaanaa Aamina bint Wahab, rasuulka hooyadii, markuu guursan rabay, yani waxay ka dhalatay iyada, sidaa ani idin sheegay, reer Bani Zuhra ayay ka dhalatay. Reer Bani Zuhrana waxay aad waa macnaha waxay ahaayeen yani laf kale oo ka mid ah Quraysh oo aad iyo aad mataqaanaa loo jecel yahay oo aad iyo aad ugu dhow lafta rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, reer Bani Hashim oo aad ugu dhowaa. Macnaha waxay ahaayeen dad aad loo qadariyo, dad oo macnaha hanti leh, dad wanaagsan, dad mataqaanaa macnaha ceesho milaxa ee isdhexgalay oo isqaba, ilmaabtin meedi iyo isku dhex jira ayay ahaayeen. Marka rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aabihiisa waxaa isku dayey oo isku soo bandhigay dhowr ama yani dhowr haween oo damceen in ay mataqaanaa in ay uu guursado oo Cabdullaahi. Waxaa ka mid ahayd oo aad iyo aad mataqaanaa u daba joogi jirtay islaan oo iyadana ahayd kuwa faalalowga ah oo tiri dhowr mar isku soo bandhigtay Cabdullaahi oo tiri: "Yaa Cabdullah, yani mataqaanaa aniga waxaan kaa arkayaa nuur, waxaan u baahanahay nuurkaasi inaan kaa qaato, macnaha inaa iguursatid ayaan rabaa." Kadibna wuu diiday dhowrkii jeer oo mataqaanaa isku soo bandhigtay. Kadibna rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi hooyadii aabihiisa Cabdullaahi waxaa loo doonay Aamina binti Wahab oo rasuulka hooyadiisa ahayd ayaa loo doonay. Kadib markii uu guursaday, uu nikaaxsadayna, waxay is arkeen islaamtii oo mataqaanaa oo kusoo celcelinaysay yani inaa iguursatid ayaan rabaa, oo caraafada ahayd ama ahayd yani faalaleyda. Markaasaa wuxuu ku dhahay: "Maxaa kugu dhacay maanta? Ma i weydiinaysid oo nafsadaada ma iisoo bandhigaysid? Maxaa dhacay, sabab?" Markaasaa waxay tiri: "Khalaas, yani mataqaanaa wixii aniga aan kaaga baahnaa qof kale ayaa qaatay. Aniga waxaan kaaga jeediyey nuur, nuurkaasna waxaa qaadatay Aamina bint Wahab." Macnaheedu waxa waaye rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo mataqaanaa calool gashay oo calool galay markaasi Aamina bint Wahab yani caloosheeda oo uu galay. Marka maxaa dhacay? Marka maxaa dhacay? Waxyaabo badan ayaa dhaceen. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi marka uu calool galay waxyaabo badan ayaa dhaceen. Khaasatan yani mataqaanaa waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa qisadii weyneed ee Asxaabulfiil ee aa idinka ogtihiin oo la socotiin oo mataqaanaa caanka ahayd, lagu magacaabay sanadkaas Caamulfiili. Waa sanadkii uu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu dhashay. Waxaa qaar ay sheegaan in bilooyin kadib uu rasuulka dhashay. Waxaa kaloo la sheegaa in oo yani rasuulka bishaas gudaheeda uu dhashay. Waxaa kaloo la sheegaa in maalmo kadib uu dhashay. Marka intaasoo riwaayada ayaa jiraan. Almuhim, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxyaabaha dhacdooyinka dhacay dhalashadiisii waxaa ka mid ahayd Asxaabulfiil.
Ayaa ugu weynaa. Kadibna maalintii ama haweenkii uu dhalinayay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waxyaabo badan ayaa caalamka kusoo kordhay. Waxyaabahaas badan oo caalamka kusoo kordhay, insha Allah, qeyb ka mid ah ayaan sheegi doonaa insha Allah, iyo qisadii asxaabul fiil ayaan habeen dambe insha Allah aan ka sheekeyn doonaa, iyo marku uu dhashay, yani mataqaana, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xaaladiisa siday ahayd, awowgiisa siduu noqday oo isku bedelay, gurigii ama uu kusoo biiray maxaa iska bedelay, mataqaanaa familka dhexdiisa maxaa iska bedelay, caalamka maxaa iska bedelay, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xaaladiisa intay ku dambeysay markii uu dhashay kadibba, mataqaanaa intuu ku noolaa, mataqaanaa intuu ku noolaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yaa hayay, yaa korinayay, xaaladiisa siday ahayd, waxyaabahaas oo dhan insha Allah tacaala habeen dambe ayaa mataqaanaa ka hadli doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Waxaa aada idinku mahad celinayaa yani soo xaadiristiina aad soo xaadirtiin markasta oo kheyrka aa u jeceshihiin, yani inaad mataqaana kheyrka meelaha oo kheyrka ah yani aad tagtaan oo dhegaysataan oo mataqaana share garaysaan oo walaalihiina la qaybsataan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wixii annaga aan gafnay, yani faminii wa min ashaytaan, wixii annaga aan yani saxnayna waxa waaye wax Ilaahayna waafajiyo ayay ahaayeen. Annaga cilmi ma nihin, cilmi annaga aan haysanana ma lahan. Yani waxaan ku dadaalaynaa inaan annaga mataqaanaa kheyrkaas aan walaalaheena la wadaagno oo macluumaad qaas ama macluumaad guud ah.